Asxaabiga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Haddii ay ugu cusubtihiin, like, subscribe, share, comment intaba noo sameeya. Filinka maanta ay idiin soo gudbinaya waxaa lagu magacaabaa Culpa Mia. Filinkan wuxuu ku bilaabanaya gabadhan yar, Noah ayaa lagu magacaabaa. Waxay kasoo guuraysa gurigeeda sababtoo hooyadeed ayaa guursatay nin bilyaneer ah. Gurigiisa ayayna rabeen inay ku noolaadaan. Ugu dambeynna waxaa arkayna ayagoo guriga imaadeen. Ninkii hooyadeed guursatan waa nin yaro dhalinyaro bilyaneer ah. Markaas kadib wuxuu bilaabaya inuu soo dhaweeyo Noahna. Wuxuu ku dhahayaa, "Maanta kadib noloshaada way isbedeleysaa, waxaan rabaa farxad inaad ku noolaato." Guriga ayuu kusoo dhaweynayaa. Hooyadeedii asagana gudaha ayay soo gelinayaan. Waxayna tusayaan guriga, meesha dabaasha, meesha baabuurta la dhigto, wax walbo. Ugu dambeyn qolkeeda ayay keenaysaa hooyadeed. Wuxuuna u jeedaa dhanka badda. Waxay arkaysaa dharka meesha yaalo dhan inay qaali yihiin. Noah midaas ma xiiseynayso sababtoo aabaheeda dhabta ma haysato. Balakoonka ayay imaanaysaa, waxayna maqlaysaa wiilka adeerkeed oo dhala codkiisa, laakiinse ma arkayso. Isla marhaantaas waxaa soo wacaysa saaxiibadeeda Beegi, wayna wada sheekaysanayeen. Waxay aadaysaa jikada Noah si ay usoo qaadato waxyaaba ay cunto. Filinjeerka markay furtan, waxyaaba sandwich ku samaysta ayay ka weynaysaa. Markay xirtana waxay arkaysaa Nick inuu gadaasheeda joogay. Iyadana way ka sikanaysaa. Markaas kadib wuxuu dhahaya gabadha guriga ku cusubee. Isla marhaantaas eygiisa ayaa gadaal kasoo qaylinayo. Noahna way ka cabsanaysaa, waxayna arkaysaa eygiinoo ka cabsanayn. Markaas kadib gadaashiisa ayay gelaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Eyga iga celi, haddii kale dhiiggiisa ayaa dhulka ku daadinaya." Nickna wuxuu dhahayaa, "Walaasheed cusbeedee waa inaa isdejisaa, midaasna hadeertaa inaa samayso looma baahno, iyagana aniga ayaa dib u celinayo." Iyadana waxay dhahaysaa, "Aniga walaashaa miihi." Iyadoo bixirtan waxa imaanayo hooyadeed iyo adeerkeed. Markaas kadib Nick wuxuu u muujinaya weji wanaagsan, iyadana meesha ayay ka tegaysaa. Habeenkan waxaa arkaynaa Nick oo familka sugayo. Eedadiis iyo aabihiisna waa imaadeen. Noahna kor ayay kasoo degaysaa iyadoo fanaanad weyn wadato. Asagana wuu la yaabayaa. Ugu dambeyn waxay go'aansanayaan inay soo wada baxaan. Waxaan arkaynaa Noah oo fiirinaysa saaxiibkeeda hor sawirkiisa. Nickna dhan kale ayuu gaari ku watay. Ugu dambeyn waxay imaanayaan meeshan baarka, si wada jir ayayna meeshaas uga casheynayaan. Markaas kadib waxaa arkaynaa Nick oo ka hadlaya xilligii iskuulkiisa waxyaabaha samey jiray. Iyadana waxay dhahaysaa dhanka ciyaaraha marka la dheelaya ayaa ka heli jiray aabihiis, laakiin wuxuu dhahaa qofka ugu dambeey ayuu ahaa. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa Noah oo horta xaafadiina aado. Nickna wuxuu rabay inuu baxyo, wad ayaa la dhahaya, laakiinse gaariga wuxuu wadaya si xawaaro leh. Noahna midaas way la yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Gaariga tartiib nooga wad." Ugu dambeyn waxay dhahay, "Hooyadaa si fiican kuuma soo barbaarin." Gaariga ayuu joojinayaa, wuuna iska soo dejinayaa, wuuna ka tagayaa. Markaas kadib Noah waxay arkaysaa taleefankeeda inuu dabla-aan yahay. Waxay samaysana ma taqaano. Ugu dambeyn dad ayay lifti weydiisanaysaa. Gaariga ugu horey buu ka tagayaa, laakiinse gaariga labaad ayaa u istaagayo. Waxaana soo qaadaya wiil qurux badan. Waxayna u sheegaysaa walaalkeeda xumaa inuu wadada uga tegay, magaciisana Nick la dhaho. Asagana wuxuu dhahayaa, "Qofkaas waa aqaanaa." Mariona wuxuu dhahayaa, "Xaflad ayaa jirto, haddii ayaga ogolaanaysana meeshaas waa ku geynayaa." Ugu dambeyn waxay imaanaysaa xafladda, wuxuuna tusaya ninka xafladda leh. Wuxuuna ku dhahayaa, "Ninkaas shaabada leh ayaa xafladan dhigan weyo, Roni ayaana lagu magacaabaa, maanta ayuuna xabsi kasoo baxay." Markaas kadib waxaa arkaynaa Nick. Nickna saddex naag ayaa isku babedelayaan, iyadana way u jeeday. Ugu dambeyn waa u imaanaysaa, wayna dharbaaxaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Shaqajaanimada aa ku dhaqmaysa maxaa waaye? Adeerkay ayaa kuu sheegayaa." Nickna markaas kadib Noah ayuu ku gegeenayaa, wuxuuna dhahayaa, "Qof iyo isdeji, haddii aa ka hesho kaliya ii sheeg." Iyadana waa iska kala gamaysaa. Isla mar ahaantaas waxaa u imaanaysa gabadhan, waxaana lagu magacaabaa Jiina. Iyadii Noahna way saaxiibayaan. Intay wada joogaanna waxaa umaanaya Jiina saaxiibkeed. Jiinana waxay ku dhahaysaa, "Xafladda iska sii baashaal." Markaas kadib Noah way soo baxaysaa, waxayna arkaysaa ninka taatuuga lahaa ee Roni oo soo dayaayo. Ugu dambeyn wuxuu usoo dhiibaya cabitaan. Ayadoo cabirtana Nick ayaa ka celinayo, wuuna la dagaalayo, wuxuuna ku dhahaya, "Biyaha iska tuur." Iyadana way ku qaylinaysaa. Isagana wuxuu rabay inuu ka badbaadiyo cabitaanka ee daroogada ugu dareen. Iyadana waxay dhahaysaa, "Arrinteeda maxaa kaa gal? Cabitaanka waa cabaya." Wayna cabaysaa ugu dambeyntii. Markaas kadib isaga ayaa soo wadaayo. Markaas kadib Noah guriga ayuu keenayaa, asaga ayaana xambaaraya ilaa qolkeeda uu ka geenayo, sababtoo maraba familka inay sidan ku arkaan. Qolkeeda ayuu geenaya, wuuna soo seexinayaa. Ugu dambeyn halka ayuu kasoo daminaya, wuuna kasoo tagaa. Noahna xasuus ayay galaysaa, sababtoo hooyadeed aabeed ayaa garaaci jiray mar walbo. Subaxii markii ay soo kacdan waxaa arkayna iyadoo Nick u imaaday, waxayna ku dhahaysaa, "Xala maxaa dhaca? Nick waxa xasuusta ma lahan." Isla marhaantaas waxaa imaanaya adeerkeed iyo hooyadeed. Nickna wuxuu ku dhahayaa, "Labadeena waa saaxiibeena," laakiinse Noah waxay dhahaysaa, "Midaas ma dhici doonto." Ugu dambeyn waxaan arkaynaa iyadoo xeebta joogto. Ninkii asxaabtiisa ayaa meesha imaanayaan, iyadii Jiinana meel gooni ayay fariisanayaan. Ugu dambeyn Noah waxay ku mashquulaysaa Nick oo dharka iska bedelayo. Jiinana waxay dhahaysaa, "Caawa tartanka baabuurta ayaa jirma, kasoo qaybgalaysaa?" Ugu dambeynna waxaan arkaynaa iyadoo la qabanayo tartanka baabuurta.
Niigna tartanka ayuu ka qaybgalayaa, asagoo dhaqaaqi rabana wuxuu arkayaa Nowa inay meesha joogto. Markaas kadib si saa'id ayuu u fiirinayay, wuxuuna bilaabaya inuu tartanka qayb galo, laakiinse baabuurka ayaa wax yar ka hormaray. Laakiinse Niig wuxuu isku dayaya inuu ka hormaro. Ugu dambeyn waxaa arkaynaa iyadoo la gaaraya wareegga labaad, asagana wuxuu arkaya Nowa oo wiil la hadlayso. Arrintaasna aad ayuu ugu xanaaqayaa. Markaas kadib wuxuu bareeshar saaraya gaariga inuu si xawaare la u wado, asxaabtiisana uu u hambalyeynaya markuu ku guuleysto. Niigna gaarigiisa si xad dhaaf ayuu u jeclaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa Nowa iyo Jina oo daansi ciyaarayaan. Nowana fariin ayaa loo soo dirayaa, waxaan usoo diraya saaxiibkeeda hore, wuxuuna usoo diraya isagoo naag kala shuminayo. Nowana arrintaas way ka xanaaqaysaa. Markaas kadib cabitaan ayaa isku daldalaysaa, waxayna koraysaa meel sare, waxayna bilaabaysaa meeshaas inay ku ciyaarto. Ugu dambeynna waxaa arkaynaa Niig oo ayada fiirinayo. Hoos markay usoo degtana xabadkan ayaa isku qabsanayaan. Banaanka ayay la imaanaysaa si ay asaga sawir isaga qaado, laakiinse Niig ayaa taleefanka dafayo, wuxuuna ku dhahaya ninka meesha isaga tag. Markaas kadib Niig taleefanka wuxuu ku arkayaa saaxiibkeeda hore usoo diray sawir uu naag shuminayo. Markaas kadib asaga ayaa si tartiib ugu soo dhawaanayo, wuxuuna bilaabayaa inuu shumiyo. Ugu dambeyn asagoo shuminaya ayuu sawirka qaadayaa si ay midaas ugu qancdo, saaxiibkeedana ay uga argudsato. Nowana waxay la yaabneed waxyaabaha labadooda dhex maray. Ugu dambeyn gaarigiisa ayuu geynayaa. Markaas kadib fariinta ayaa u diraysaa saaxiibkeeda hore, asagana naagtan ayuu iskala baashaalayo, waxba kama ogin. Nowana waxay isdhahay gaariga qaybta darawalka fadhiiso. Iyadoo meeshaas fadhida ayay gaariga shidaysaa. Isla marhaantaas waxaa ag imaanaya Roni. Ronina wuu daandaansanaya, iyadana waxay dhahaysaa hadeertaan gaari ma wadooye. Markaas kadib wuxuu isku dayayaa inuu liido, laakiinse iyada arrintaas ayay ka xanaaqaysaa. Dhammaan asxaabtan wuxuu kusoo wada jeesanaya ayagoo tartanka bilaabayaan. Nowana way ogolaata labadooda inay tartamaan, waxaana la ridayaa xabadda tartanka. Markaas kadib Niig wuu yaabayaa, wuxuuna isdhahaya sidee midaas ku dhaceysa? Dadka dhan waxay la yaaban yihiin gawaarida oo taagan, sababtoo Nowa ayaa lipstick marsanaysay. Isla marhaantaasna tartanka ayay bilaabayaan. Markaas kadib Roni wuxuu isku dayayaa Nowa gaarigeeda inuu dhibaato ku gaarsiiyo, sababtoo ma rabi inay ayada ka hormarto. Nowana waxay dhahaysaa iga fogow, laakiinse waxay isku dayaysaa inuu asaga dhibaato gaarsiin. Ugu dambeynna waxay bilaabaysaa inay asaga ka hormarto, sababtoo ah ma rabto asaga inuu tartanka uga guuleysto. Dhammaan asxaabtan meesha ayay ka daawanayeen, mana u maleynin Nowa inay sidaan dhag gaariga u wada taqaano. Rokina gaarigeeda ayuu gaariga ku dhufanayaa, laakiinse iyada midaas maka ogolaanayso. Ugu dambeynna way ka guuleysanaysaa, asxaabteeda oo dhanna aad ayay ugu farxayaan. Rokina wuxuu meeshaas ka bilaabaya dagaal, sababta wuxuu ka xanaaqay inay gabadhaas ka guuleysatay. Niigna wuxuu isku dayaya gaarigiisa inuu dhiibo, laakiinse Nowa ayaa ku dhahaysa aniga ayaa ka guuleystay, laakiin wuu ku madax adeegaya, sababtoo wuxuu rabaa dagaalkan inuu damiyo. Ugu dambeynna furaha gaarigiisa ayuu soo qaadaya, Roki ayuuna ku tuuraya, waxayna dhahaysaa adigu waa kaa guuleystay, si walboo gaari lagu siiya dhammaan dadkan way ogyihiin in aniga kaa guuleystay. Markay bixi rabta ayuu aflagaadeynayaa. Niigna midaas wuu ka xanaaqayaa, asigii Ronina waa isdagaalayaan, dhammaan dadka meesha joogana waa isdagaalayaan. Nowana way fariisanaysaa, waxayna xasuusanaysaa aabeed markuu hooyadeed garaaci jiray, laakiinse saaxiibadeed ayaa kasoo wadayso. Niigna meesha wuu kasoo cararayaa, sababtoo meesha maadaama buuq ka dhaca boolis ay ammaanayay, ayagana way kasoo baxsadeen. Ugu dambeyntii 4 maalmood kadib waxaa arkaynaa Nowa oo hooyadeed ka kicinayso, sababtoo Niig guriga ilaa hadda kuma soo laaban. Nowana lambaraa la aqoonin ayaa fariin usoo dirayo. Ugu dambeyn waxaa arkaynaa saaxiibadeeda Jina oo u imaaday. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Niig oo jiifo xeebta. Niigna markaas xeebta wuxuu la joogay gabar yaroo walaashiisa. Gabadhaasna si xad dhaaf ayuu u jeclaa, sababtoo asaga hooyadiis ayaa ka tagtay, asagana mar walba wuu daryeeli jiray. Markaas kadib waxaa arkaynaa Nowa hooyadeed iyo adeerkeed oo xaflad aadeen, laakiinse Nowa guriga ayay joogtay. Niig markuu imaadana wuxuu arkaya iyadoo filin daawanayso. Ugu dambeynna wuu u imaanaya, wuxuuna dhaha adigii eegale miyaa joogtiin? Ha ayaa ku dhahaysaa. Nowana waxay ka raalgelinaysaa maadaama gaariga madaxeeda uu dhumay, asagana aamus ayuu dhahayaa. Ugu dambeyn wuxuu bilaabaa inuu shumiyo. Marka isku soo dhawaadaanna wuu iska fogeynayaa, wuxuuna dhahayaa agteeda waa inaa ka fogaataa. Subaxii waxaa arkaynaa Nowa oo dhaqaysa gaariga hooyadeed. Niig ayaa banaanka soo istaagayo, asagoo soo degaraban biyo ayuu ku firdhinaysa, waxayna dhahaysaa meeshaada waa inay joogtaa. Markaas kadib waxay bilaabaysaa jirkeeda inay biyo ku shushubto. Isla mar ahaantaas waxaa imaanaysa hooyadeed, waxayna dhahaysaa maxaa sameynaysaa gabadheeda? Teeda kale arrin surprise ayaa kuu wadaa, bal fiir qofka kuu keenay, waa saaxiibkeeda hore Daan. Inuu shumiyo ayuu isku dayaa, laakiinse wejiga ayay ka jeedsanaysaa. Markaas kadib hooyadeed ayaa gudaha gelinayso. Nowa way soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa Niig, waxayna ku dhahaysaa waxaa kaa rabaa maalmo yar inaad isqariso intuu ninkan ka baxaayo lee waaye. Niigna wuxuu dhahaa sababta isku qarinaya maxay tahay? Sababtoo aniga iyo adiga sawirkeena ayaa u diray ayaa dhahaysaa. Isla marhaantaas Deen ayaa soo baxay, wejiga ayay u qarinaysaa. Niig uu iska feedaha, iyadan biyaha ayay ku dhex tuuraysaa. Markaas kadib waxaa arkayna asagoo ka daba cararayo. Niig ayaa biyo ku firdhinayo, laakiinse markuu la hadlayo.
Wejiga ayuu ka qarsanayaa. Iyadana waxay dhahaysaa inaa iga fogaato ayaa ku wanaagsan. Asagana wuxuu dhahay waa ku baryaa, sidaan iska bedel. Asxaabtiisa ayaa ka mashquulinayeen. Niigna Nowa ayuu biyaha ku dhex ridayaa. Markaas kadib way dabaalanayaan, baloonyaashan dhexdooda ayay soo galayaan. Cid ujeeda ma lahan. Iyagana waxay bilaabayaan meeshaas inay waqti ku wada qaataan. Niigna si xad dhaaf ayuu u shuminayaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa Daan oo meel sare ka arkaayo, laakiinse asxaabtooda ayaa ka mashquulinayeen. Daanna wuxuu ogaa meeshaas inuu qof kula jiro. Hooyadeed ayaa kor soo fuuleyso. Niig ayaan dhahaysaa gudaha soo gal. Asagana biyo ayuu wejiga ugu shubayaa, isla marhaantaasna wuu baxayaa. Waxayna u egtahay labadooda xiriir cusub inay bilowdeen. Daan ayaa u maanaya inuu raargeliyo ee isku dayaya, laakiinse way ka diideysaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa iyadoo hooyadeed flower u keenayso. Waxayna dhahaysaa qof ayaa kuu soo diray fariinta, aniga ayaa akhrisanaya, iska bax ayay ku dhahaysaa. Hooyadeedna Daan ma qiimeynayso, sida qof cusub miyaa yeelata ayay dhahaysaa, wayna ka tegaysaa. Markaas kadib fariinta ayaa fiirinaysaa Nowa waxa ku qoran. Markay aragtana way ka xanaaqaysaa. Daan ayayna u imaanaysaa, waxayna dhahaysaa labadeena wax naga dhexeeyo ka hadlaysa maxay tahay? Isla mar ahaantaas Niig ayaa jikada wax kasoo doonanayo. Daanna wuxuu arkaya inuu yahay qofka ayada shuminayay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Roni oo nin u imaanayo si uu gaariga Niig uga gato. Ugu dambeynna way heshiinayaan, laakiinse Roni intuu gaariga ka gadan ka hor wuu soo badanayaa. Wuxuuna arkayaa Niig oo banaanka lugeynayo. Wuxuuna ku jeejeesayaa Niig, wuxuuna dhahayaa ninka shalay gaarigan wata naag darteed ayuu banaankaas uga taagan yahay. Niigna wuu la dagaalamayaa. Ugu dambeyn waxaa arkaynaa Niig oo gurigiisa imaaday. Wuxuuna arkayaa Nowa oo banaanka jiifto. Wuu ag imaanayaa. Markaas kadib wuxuu arkayaa dhaawac inuu jirkeeda ku yaalo. Wuxuuna isdhahayaa korka u dabool, laakiinse iyada way soo kacay, wayna feeraysaa. Markaas kadib waxay arkaysaa inuu Niig yahay. Xaaladiisa ayay weydiinaysaa, waxayna isku dayaysaa inay usoo dhawaato. Isla marhaantaas dhiig ayaa sankiisa ka imaanayo. Nowana dhiig ayay ka tirtiraysay. Markaas kadib waxay dhahaysaa sababta nin xiriir ula sameynayo maxay tahay? Isagana wuxuu dhahaa nimanka qaar aa ii malaynaysa, aniga miihi. Isla marhaantaas waxaa arkaynaa saaxiibkeeda hore Daan oo arkaya labadooda shuminayaan. Nowana Daan waxay ku dhahaysaa afkaaga waa inaa xirataa. Subaxiina waxaa arkaynaa Daan inuusan familka waxba u sheegin. Nigna Nowa ayuu ku dhahay soo bax, waa israaceynaa. Nowana warqad ayaa la siinaya, qofka soo dirana ma taqaano. Markaas kadib waxaa arkaynaa Niig saaxiibadiisa oo rabto qaybta hore inay soo gasho, laakiinse markay aragto Nowa inay ku jirto gadaal ayaa iska fariisanaysaa. Markaas kadib ninkaas ayaa wuxuu weydiinaya meeshay baawur ku barata Nowa. Nowana waxay dhahaysaa aabahee ayaa khabiir ku ah baawur wadista, tartamadan wuu ka qaybgeli jiray. Naagtaasna waxay dhahaysaa Niig hooyadiis mar hore ayay ka tagtay, sidaas daraadeed isagana gaari wadista ayuu bartay, sidaas ayuuna ku hormaray. Markaas kadib isaga wuxuu dhahayaa qoftan aa ujeedidbo xilliga iskuulka markii ay dhiga jirna mar walba maseeri ayay ahaa jirtay, gabar walbo aniga isoo fiirsana si saaid ayay uga maseeri jirtay. Dhanka kale haddii ay usoo gudubnana waxaa arkaynaa Nowa oo gaari yariisoo guduud u keenta Niig. Niigna aad ayuu ugu qoslayaa, wuxuuna dhahayaa adiga qalbigeyga si fiican ayaa u taabatay, mana arkin sida adiga kuu dareemaya qofa hore ugu dareemay. Isla marhaantaas meel gooni ayuu ula baxaya. Iyadana waxay dhahaysaa Mario ayaa jeclahay. Isagana wuxuu dhahay jecel saaid ayaa u baahan tahay. Isla marhaantaas asxaabtooda ayaa imaadeen, waxayna u keeneen gaari cusub ay tartanka uga qayb galaan. Laakiinse caawa feer ayaa meesha lagu qabanayay. Aanan waxay ku gurgurinaysaa Niig inuu feerkaas galo, laakiinse Nowa ayaa dhahaysa ka joog. Aanan waxay dhahaysaa gal, waa guuleysanaysaa. Markaas kadib tartanka ayuu ka qayb galayaa. Nowana way ka xanaaqaysaa, way baxaysaa. Mario ayaa soo dabaraacayo. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Niig oo ninka ka guuleystay. Dhammaan dadkan asaga ayay u sacbinayeen. Markaas kadib waxaa la dhahayaa guusha adiga ayaa qaaday, lacag ayaana la siinayaa. Ugu dambeynna waxaa arkaynaa Mario oo shuminaya Nowa, weliba ayadoo rabin, laakiinse Niig ayaa imaanaya, wuuna ku xanaaqayaa. Wuxuuna dhahayaa adiga qoftaa maxaa ku akeenay? Nowa ayaana ka celinayso. Mariona wuu la yaabaya waxyaabaha Niig uu ku dhaqmaayo. Niigna Nowa wuxuu ku dhahaa iga raali noqo, sababta waa kuu maseyraaye. Nowana waxay dhahaysaa isii daa, inaa iga fogaato ayaa kuu wanaagsan, mana rabo qof aniga i khiyaamaayo. 2 isbuuc kadib waxaa arkaynaa Nowa oo waytar naqatay. Ugu dambeyn waxaa arkaynaa Niig oo shaqadiisa dib ugu laabtay. Habeen habeenada kamidana asigii saaxiibadiis meeshaas ayay imaanayaan. Nowa alaabta markii ay qaado warqad ayay ka hooselaysaa, waxaana ku qoran runta banaanka ayay imaan doontaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Niig aabihiis oo la hadlaayo. Wuxuuna ku dhahayaa Nowa waa inaa ka fogaataa. Maxaa dhacay ayuu ku dhahayaa. Aabihiisna wuxuu dhahaa hadda kahor aabaheed ayay dhibaato gaarsiisay, 2 isbuuc ka hor ayuuna xabsiga kasoo baxay. Hooyadeedna waxay ka cabsanaysaa inuu aargudasho u imaado, adigana ka fogow. Laakiinse Niig wuxuu ku fikiraya inuu indhaha ku haayo, sababtoo ma rabi inay dhibaato soo gaarto. Dhanka kale waxaa arkaynaa Nowa iyo saaxiibadeeda xaflad soo aadeen. Qof ayaana kor ka ilaashanaya Nowa. Niig marar fara badan ayuu soo wacay, laakiinse taleefanka way ka qaban weysay. Ugu dambeyn banaanka ayay usoo baxayaan. Saaxiibadeed gadaasheeda ayaa laga imaanaya, laakiinse Niig ayuu naqanayaa. Markaas kadib wuxuu dhahay soo bax, guriga ayaa ku geenaya. Ninka qorshihiisana sidaas ayuu ku burburay. Nowa gudaha ayay usoo laabanaysaa si ay jaakadeed u qaadato. Armaajadan waxaa ku riixaysa Ahana, wayna ku xiraysaa. Nowana waxay soo xasuusan.
Aabeed markuu dhibaatay jiray, weliba midi ayuu usoo qaadi jiray. Aad ayayna u cabsanaysaa. Niig ayaana kasoo bixinaya meesha. Saaxiibadeedna naagta ayay kala gamaysaa. Ugu dambeyn guriga ayuu usoo waday. Nowana waxay ku dhahaysaa, keligeyga ha iga tegin. Asagana wuu ag seexanaya si uu u weheliyo. Ayagoo wada hurdayan aabihiis ayaa u imaanayo. Niigna wuu naxayaa. Aabihiisna wuxuu dhahaa, keliya waxaa u imaaday inaan kuu sheego walaashaada Maagi inay xanuunsan tahay, isbitaalka ayaana jiiftaa. Markaas kadib Niigii Nowa way soo raacayaan, isbitaalka ayay imaanayaan. Walaashiisana waxaa loo sheegaa sokorteeda inay hoos u dhacday. Ugu dambeyn waxaa isbaraha ayada iyo Nowa. Markaas kadib way soo baxayaan. Nowana waxay dareemaysaa inuu aada u walwalsan yahay. Gacanta ayay ka qabsanaysaa. Isla mar ahaantaas gaariga ayuu istaajinaya, wuuna shuminaya. Wuxuuna dhahaya, ha iga fogaan, inay la joogto ayaa ii wanaagsan. Maalinta ku baranayana aad ayaa ugu faraxsanahay, weliba kuma qaldanin in adiga ku shumiyo. Nowana waxay ku dhahaysaa, arrimaha aan ka hadlaysa hooyada inay ogaato anigu ma baahni. Habeenkan labadooda meeshaas ayay wada joogayaan, weliba waqti qurux badan ayay wada qaadanayaan. Ilaa subaxiina meesha ayay iska joogayaan. Markaas kadib way soo baxayaan subaxii, waxaan imaanaya meesha gas stationka. Cabitaan ayuu soo gadayay. Roni ayaanu u imaanaya Nowa. Iyadana waxay riixay calaamada cadeynaysa qofka inuu dhibaato ku jiro. Nigna wuxuu u maleynaya inay ku dhedheeleyso. Iyadana sidaas ayaa lagu afduubanaya. Nig markuu banaanka usoo baxo wuxuu ogaanayaa gaarigii inuu furan yahay. Nowana waa la afduubtay. Markaas kadib familka ayuu sheegayaa. Booliiskana kaamirooyinka ayay baarayaan. Ugu dambeyn ninka meesha uu ka arkayan wuxuu dhahaya Roni waaye. Aabiisna wuxuu dhahay, waxaan dhan adiga ayaa ka dambeeyey, gabadhaasna madaxaaga ayaa loo afduubtay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Nowa oo meel mugdi ku xiran. Waxaan dhahaysaa, Roni waa ogaa, waxaan adiga ayaa ka dambeyso. Ninka markuu mugdiga soo baxana wuxuu noqonayaa aabaheeda ayada dhibaateyn jiray markasta. Wuxuuna dhahaa, warqadahayga ma heli miyaa? Ugu dambeyn waxaa arkaynaa warqadihii oo hooyadeed la tusaayo. Ugu dambeynna waxaa laga soo wacaya lambaray aqoonin. Gabadheeda ayaa la hadlayso. Markuu ninka ka qaado la hadlana waxay ogaanaysaa ninkeeda hore inuu yahay. Markaas kadib wuxuu dhahaa, 1 milyan ayaa rabaa. Ninkeeda ayaa la hadlayo. Wuxuu dhahaa, meesha lagugu keenaya waa inaa noo sheegtaa. Isagana wuxuu dhahaa, aniga ayaa isoo ogeysiin doono. Hooyadeedna waxay dhahaysaa, lacagta diilsii waa inooga dhibaateeya ayaa ka cabsanaya. Dhanka kale waxaa arkaynaa Rafael iyo Roni oo isla joogaan. Isagana wuxuu qorsheynaya Roni inuu suuxijiyo, wuuna xirxirayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Nowa hooyadeed iyo adeerkeed oo lacagtii wadaan, banaanka ayayna joogeen. Askariyadan waxay raacaysaa Niig si ay afduubaha Nowa ugu badbaadiyaan, laakiinse asaga kaamira ayuu wax walba ka fiirsanayay. Dhanka kale Niig wuxuu xasuusanayaa aabihiis iyo eedadiis meesha joogaan afduubaha inuu ogyahay. Askariyadan way la hadlaysaa, waxayna dhahaysaa, meeshaas meel ka baxsan waa inay istaagtaan. Asagana wuxuu diyaarinaya inuu soo baxo. Niigiina banaanka ayay joogeen, sababtoo locationka ayaa meesha sheegaya. Ugu dambeyn gaariga gaduudka ee Niig ayaa soo baxayo. Nowa ayaa wado. Niigna markuu arko wuxuu bilaabaa inuu soo dabagalo Nowa. Aabaheedna wuxuu isku dayayaa hooyadeed inuu dilo, laakiinse adeerkeed ayaa boorsada uga dhigayo si uu xabadda uga badbaadiyo. Ugu dambeyn Nowa way qaylinaysaa, waxayna dhahaysaa, sidaa maxaa u samaynaysaa adiga? Waxaan kaa filaya aaba fiican inaa naqanayso. Asagana wuxuu dhahaa, noloshiin inaa sidaa uga baxayo miyaa u malaysaa? Hooyada aniga xabsi ayay dhigtay, sidaasna idinku dhaafaha miya idila ahayd? Waxaaba usoo baxay labadiin noloshiina inaan baabi'iyo. Niig iyo ayuu xabado ku ridayay. Ugu dambeyn wadada ayaa laga soo xirayaa. Meeshan ayay ku leexanayaan, laakiinse wadada go'doon ayay naqanaysaa. Waxayna bilaabayaan Niig iyo Nowa inay indhahaas kaga baaqaan, sababtoo ayaga xirfadan way isla yaqaaneen. Ugu dambeyn labadooda gaariga xoog ayay usoo wadayaan. Ayagana hore ayay isugu baaqeen, gaariga ayay isdib dhaafinayaan. Markaas kadib Niig iyo Nowa way rogmanayaan, sababtoo qorshahooda ayaa midaas ahaa. Askariyada ayaana shuudgaraynaysa aabaheed. Dhanka kale waxaa arkayna askarta kale gudaha galeen, waxayna arkayaan Roni oo xixiran. Haddii aan dhanka kale usoo gudubnana, waxaa arkaynaa Nowa hooyadeed oo hubinaysa aabaheed inuu dhintay in kale. Markaas kadib gabadheeda ayay habsiinaysaa, waxayna dhahaysaa, mar dambe ha iga fogaanin. Habeenkii markii la gaarana waxaan arkaynaa Niig oo u dhuumanaya qolka Nowa. Ugu dambeynna meeshaas ayay labadooda waqti ku wada qaadanayaan. Hooyadeedii adeerkeedna banaanka ayay joogeen. Hooyadeedna waxay dhahaysaa, labadan xiriirkooda inuu sii socdo ilmo wanaagsano. Filimkeenana meeshaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddii aan ugu cusubtahay, like, subscribe, share, comment intaba ii sameeya. Filimkan qayb labaad ayuu leeyahay, waana soo diin doonaa.